Waa qaybta afaraad barnaamij aan uga hadlaynay waxyaabo xasuus qiimo weyn inoo leh oo dalkii ka sii idlaanaya ama dhacdooyin waayadii hore la arki jiray ee ka bogasho wacan. Waagii hore aroosyada inta badan guryaha ayaa lagu dhigi jiray, deriska xaafaddana qabanqaabada iyo maamulka arooska kaalin weyn ayay ku lahaan jireen. Xilliyadii hore dadka waxay dhaqan jireen qooleyda oo saxaarad guriga dhex taala lagu xanaanayn jiray. Magacyadii qooleyda loo bixin jiray waxaa ka mid ahaa Baliil, Boorshiin, Dambas, Qoordhiin iyo qaar kale. Waayadii hore dadka waxay isgaarsiin ahaan ku wada xiriiri jireen taarka oo magaalo ka magaalo gaari jiray. Ma xasuusataa tininifkii ama damuumigii? Ma soo gaartay galuus la kala cunayo, ciyaartii loo yaqaanay imbiliga? Carruurnimadaadii ma soo dheeshay kushineetadii sidii baabuurka loo kaxayn jiray? Asxaab badan oo ku soo murxay ama jirkoodu fiiqfiiqmay kolley waa nagu jiraan. Carruurtii hore garaangar ama taayar ayay ceyrsan jireen. Wiilasha waxay guryaha hortooda ku camiran jireen cayaarta afargooleyda. Xilliga soonkana jidadka ayay habeenkii ilaa saq dhexe kubad ku dheeli jireen. Ma xasuusataa maqribkii ilmaha waa la xarayn jiray, jinniyaa idin dardaraya ayaa la dhihi jiray. Lacag markay ku soo gasho 1000 ama 500 shilin, wareegga funaanadda ama kuleetiga inta meel yar laga jeexo ayaa la gelin jiray ama lagu qarsan jiray. Ma xasuusataa shineemooyinka intaan habeenkii la gaarin kaartada filimka la daawan doono ayaa bannaanka lagu soo dhejin jiray? Waxaa kaloo lagu tartami jiray in shuud lagu galo shineemada, kii la qabtana waa lagu camiran jiray. Ardayda dugsileyda waxay maalinta Arbacada soo guri jireen usha ontorta ama mareerkii la isku garaaci lahaa oo macalinka ayaa u dirsan jiray. Qofkii jus dhammeeyo waxaa laga bixin jiray cambuulo ama rooti iyo xalwad. Looxa dugsigana geed cagaaran ayaa la marin jiray si ay qadda uga soo baxdo. Ma xasuusataa diyaaraddii la dhihi jiray Caasha Carab Dheer? Dadka qaar weli waxay raadinayaan halka carabkeeda ku dhammaado. Weli ma isticmaashay MSN-kii fariimaha la isugu qori jiray? Bariiska iyo baastada oo waayadii hore qaali ahaa, ma u soo joogtay qofka baasta marka uu ku soo qadeeyo, xabad baasta dheer ayuu wejiga soo saaran jiray si loo ogaado inuu baasto ku soo qadeeyey? Waagii hore markii ay soo baxeen diishashka, cidaha uu ugu jiro way u diidi jireen deriska inay la daawadaan. Muddooyinkii tegay gabdhaha iyo wiilasha si wadajir ah ayaa loo gudi jiray. Ma xasuusataa ciyaartii gariirka? Qof khatar ah marka uu dadka la dheelayo si loo gafiyo waxaa la dhihi jiray gafoo gariirax, gariirka kaadhac. Weli ma soo ciyaartay ciyaartii tuugga iyo askariga ahayd? Ma xasuusataa footada sawirka lagu galo? Dadka qaar iyagoo barafuun u marsan ayay soo aadi jireen. Hadhow markay sawirka qaadanayaan inta sanka saaraan ayay dhihi jireen, waa maxay sawirkan, barafuun kama soo carfayo. Waayadii hore ma soo isticmaashay tarmuuskii afyaxaaska ahaa, dhaladii ugu horreysay ee faantada, biskooladii biyaha lagu shubi jiray? Ma xasuusataa geemkii carruurta ee bateriga ku shaqayn jiray? Ma joogtay markii uu soo baxay bokiskii ka koobnaa mastaradaha, qalinka iyo tirtiraha? Weli macalinkaagii xisaabta iskuulka ma kugu xujeeyey inaad soo iibsatid? Carruurtii hore gasaca caanabooraha inta ay jeexaan ayay baabuur ka samayn jireen, lugahana dacas la jarjara ayay ka dhigi jireen. Qaarkood gaari caragediye ah oo ka samaysan fiilo iyo joqofo la isku dhedhejiyey ayay ku dheeli jireen. Ma xasuusataa guryaha qaar si aan darjiinka loo fadhiisan waxaa lagu shubi jiray oolyo? Waagii hore waxaa jiray wax la dhaho geed jimco oo inta sadaqa la isku darsado deriska ku wada ducaysan jireen. Cambuulo, daange iyo shaax ayaana la bixin jiray. Qaybtan halkaa haynoo joogto. Qaybihii hore waxaan ku soo qaadanay aashuunkii biyaha lagu wada shuban jiray, sariirtii caasha dheer, baterigii qoraxda lasii dhigi jiray si habeenkii loo isticmaalo, xaajiye qamsiin, makiinadii cajiinka, faynuustii dhaladeeda galabdheer la nadiifin jiray, cajaladii raadiyaha, ciyaarihii carruureedka sida kiig karaawiish, kadhimey kadhim, aabitey iyo qaar kaloo badan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad dhacdooyinkaas ama waxyaabahaas aad weli xasuusataan. Inoo soo qor wixii kale aan iloobay ee adigu aad weli xasuusato. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa asxaabta kale inay ka faa'iidaystaane, inoo share gareeya.